Qof cawro qaawan salaad ma ku xidhan karaa? Maxaad ku xidhan? Isagii baa magaalaaye. Faaqidu shay laa yucdihi baa layidhi. Markaa Ramadaan qof soo gaadhay oo soomi waayey oo ka faa'iidaysan waayey waa qof ayaan dar. Marka qof aan salaad tukanayn soom waxba soomama jiro. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Ilahay baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, kuwa ka faa'idaystana Allah inaga yeelo. Su-aasha koobaad, diyaargarowga Ramadaan. Dee aynuu diyaargarowno oo aynu ka sahay qaadano. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu in badan inagu booriyaa geerida inaynu sahay qaadano. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur, fii suurati Ali Cimraan. Ilahay ka sahay qaata buu leeyahy, naf kasta geerida way dhadhamin doontaa. Kuwa sahay qaata Allah inaga yeelo, kuwa Ramadaan ka faa'idaystana Allah inaga yeelo. Nabigu waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil. Waxaa ka mid ah hadalladiisii, saddex jeer buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Man adraka shahra Ramadaan, ayuu yidhi Jibriil, qofka soo gaaray bishii Ramadaan, famaat falam yukfar lah faudkhila annaar faabcadahu Allah. Kamuu faa'iidaysan, wuu dhintay, naar buu galo, Ilaahay uguma naxariisan bishii Ramadaan, looma dembi dhaafino, kamuu faa'iidaysan. Faabcadahu Allah, Allaha ku fogeeye. Qul aamiin, faqultu aamiin buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa Ramadaan qof soo gaadhay oo soomi waayey oo ka faa'iidaysan waayey waa qof ayaan daran weeyaan. Allah inagama yeelo, Allah inaga salaamad yeele, kuwa ka faa'iidaysto dhexda xidha Allah inaga yeele, aamin dhah. Waa qodobe qabso. Qodobka labaad, eedaano badan baa jiraba dadka qaar leeyihi, keebaan ku suxuurannaa? Laba eedaan, midna waa ka habeenkii la eedaamo, kaa waa la cunaya, waa la cabaya. Midna waa ka dambe ee lagu joojiyo. Ina Bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal habeen buu eedaama, waa eedaankii hore. Laba eedaan baa jira xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakuluu washrabuu xataa tasmacuu ta'diina ibni Ummi Maktuum, ilaa aad ka maqashaan Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum eedaankiis oo joojiya kaa wey. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl buu ilaha yidhi. Cunidii iyo cabid waa la joojinayaa mar haddii fajarku dhasho, ka hor baa lasii joojinaya. Markaad waxaad ku xisaabtamaysaa waa fajarka. Waxaana mar walba wanaagsan intaan eedaanka dambe xataa la eedaamin ee sheegaya in waagi beriyey inaad kasii horeysaa wanaagsan, oo soomkaaga aad shakiga iyo muranka aad ka ilaaliso. Marka taasina waa taase, waktiga la soco oo yaanay maalin kaaga dhicin cunidaada iyo cabidaadu, haddii kale soom kuma jiray. Waa qodobe qabso. Dadka dawooyinka qaata sida irbadaha, kuwa dhiigga iska qaada, irbadu soomka waxba ma yeesho. Qofka meel daloosho Ilaahay dalooliyey sida sanka iyo afka iyo dhagaha iyo dabada, meelaha Ilaahay dalooliyey wixii ka gala ayaa soomka waxyeela. Laakiin irbad qof lagu muday ama dhiig yaroo laga qaaday, ixtajam wahuwa saa'im baa soo aroorta, rasuulka ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Wuu istoobo, dhiig buu badeer isaga keenay isagoo sooman. Dhiig yaroo lagaa keeno, lagaa qaaday, ama dhiig lagugu shubay, ama irbad yaroo wax lagaa siiyo lagugu muday, soom waxba ma yeesho. Laakiin meelaha daldaloola wixii laga qaatay, afka laga liqo ama sanka laga qaato ama dabada laga qaato, waxyaabahaasa soomka buriya. Marka irbadahaas iyagu soomka waxba ma yeelaan. Marka laga yimaado tafaleemada la yidhaahdo ee qaboojinta iyo taqadiga iyo cuntada isugu jirta, awoodda qofka siinaysa, taa iyadu soomka way jabinaysa sida raajixa ah, inkastoo war ka taagan yahay, taasaa laga soo reeba. Laakiin irbadahan kale iyo ee laga qaadanaya qofka lagu yar mudayo iyo kuwaas soomka waxba ma yeelaan. Taasina waa qodobe qabso. Qof cawro qaawan salaad ma ku xidhan karaa? Maxaad ku xidhan? Isagii baa magaalaaye. Faaqidu shay laa yucdihi baa layidhi. Qofku haddaanu isagii waxba hayn, saad ugu xidhan kartaa? Marka hore haddaad qof cawro qaawan salaad ku xidhato, kuma xidhmaysaba, kaamana ansaxayso. Haddaad adoo ku xidhanu marka dambe cawradiisu qaawanaatana, ka kac salaadada, waa inaad ka goosato adigu. Haddaad kusii xidhnaato taadaa buraysa, waayo isagii waxba ma jiraan, sidaad ugu xidhan kartaa, sidaad u raaci kartaa? Marka waad arkaysa dad badan oo dhalinyaraayo oo meelaha markay ku tukadaan dadku ku xidhaan dabadooda shaarkiiyo surwaalku kala cararayo, waa musiiba weeyaan. Marka waa la iska ilaalinaya kuwaas, arrinkoodu ma fadhiyo. Dumarka shaqaysta xukunkoodu, dee shaqadu ceeb maaha, waa sharaf weeyaan. Laakiin saddex waa inay ilaalisaa: hadalkeeda waa inay cawrada ka ilaalisaa, oo cawradeeda caadiga waa inay ilaalisaa, oo hadalkeeda waa inay cawrada ka ilaalisaa, hadalkeeda waa inay cawrada ka ilaalisaa, oo waa inay jidhkeeda asturtaa. Ilahay wuxu uhi jala jalaaluhu fi suurati Nuur: qul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waqul lilmuuminaat, dumarka muuminaadkaana waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu min absaarihina wayaxfaduu furuujahun walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Yaanay cawradooda muujinin, wejiga intaa yara, wejiga iyo labada calaacalood ayuunbaa loo ogoliyay. Gabadho inta kale way asturaysaa, waana iska shaqaysanaysaa, hadalkana way asturaysaayo. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Alaxsaab: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufan. Hadalka ha jajabinina oo kii qalbiga xanuunsanayay uu idi damco oo dabeetana halkaa wax ka soo baxaan. Hadal danna hadal danna socaa ha ku hadasho.
Waxay ka ganacsanaysaana waa inay asturnaadaano, wax xalaala de waa inay yihiin. Haddii saddexdaa la helo, hadalkeedu waa asturan yihi, oo cawradeedu waa asturan yihi, oo ganacsigeedu waa asturan yihi, shaqada maxaa u diidaya? Iska shaqaysanaysa, sharbaadaday xidhanaysaa, xijaabkeeda geejisanaysaa, danbay ka hadlaysaa, waxay ka ganacsanaysaa xalaal weeyaan. Maaha balaayadan laysku caddeeye iyo qaad iyo sigaar iyo qurunkan iyo waxaan maaha. Haddii arrimahaasu sax u noqdaan, dee waa sax weeye ganacsigeedu, maxaa u diiday? Allah inagu anfico, amiin dhah. Niyada iyo habeenkii, habeen kasta waad niyeysanaysa. Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, xadiiska rasuulka ka ansaxay alayhi salaatu wasalaam. Qofka aan habeen walba soo niyeysan ee soomkaan soo barisiinin, soom ma laha. Habeen kasta waad niyeysanaysa inaad berri soomi doonto, soom farala ayaad niyeysanaysaa. Qofkaan tukan iyo soon, dee qofaan tukan soon muxuu, ma soom baa u jiraya? Waxba ma jiraan. Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey dad wanaagsan fii suurati Maryam. Wuxuu ka dambeysiyey: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Dadkii wanaagsanaa dad xun baa ka dambeeyey, hawadoodii bay raaceen, salaadii bay ka tageen. Itabacuu shahawaat, adaacu salaa watabacuu shahawaat, salaadii bay dayaceen, hawadoodii raaceen. Fasawfa yalqawna qaya, saman dambe waxay geli doonaan webiga la yidhahdo qayi ee jahanaba ma dhex mara. Allah inaga salaamad yeelo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, fi suurati almudathir, jiska labaad ilahay kaga hadla. Maxaa saqara idin geliyey? Maanaa tukan jirin. Marka qof aan salaad tukanayn soom waxba soomama jiro. Hadda soom soo qadee la odhan maayo, soomku wuu ka dhici, laakiin de maxaa jira? Ma jira, waa qof iska haraadan wey. Mataga iyo soomka, dee qofku hadduu mataga iska keeno, soomka waa ka jabaya. Man daracahu lqayu falaa qadaa calayh, rasuulka yidhi alayhi salatu wasalam, xadiiska macnihiis, qofka soomku qasbo, man daracahu lqayu falaa qadaa calayh, waxba laga qada lagama rabo. Mar hadduu soo qasbo soom, maxaan idhahdaa, matagu waxba qada laguma laha, haddaanay de wax ku noqon, inta wax soo baxan wax ku noqon. Hadduu laakiin iska matajiyo, waman istiqoo'a falyaqdi bu rasulku yidhi alayhi salatu wasalam, qofka iska matajiya ha qadeeyo. Ma garat? Ka soomka iyo mataguna labadaasaa loo kala qaaday, inuu iska matajiyey iyo inuu ka yimi. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه